Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan kugu soo gudbinaynaa erey ummadda Soomaaliyeed in badan haatan hadalhaynteedu ay ku badan tahay oo ah nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol asalkeedu xaggee ka yimid? Maxay tahay? Maxayse ahayd? Muddo haatan laga joogo 18 sannadood ayaa magacbixintani ay baxday. Magacbixintan oo ah nabad iyo nolol, nabad iyo nolol, 18 sano ka hor ayaa ay dadka reer Puntland ku tanaadeen, wax ku qabsadeen, kala dambeyn iyo administration iyo maamul ay samaysteen. In yar oo tusaale haddaan ka soo qaadno, nabad iyo nolol waxay ahayd howlgal loogu magacdaray xasilooni soo celinta Puntland. Sida halkaaba ka aragtaan ereyga ah howlgalkii xasilooni soo celinta dowladda Puntland State. Sida hadda kale sare iyadana idinkaga muuqata, Puntland Stability First weeye. Bal hadda dhinaca kale cajaladda haddaynu eegno, dhanka kale aynu u gedino, halkan waxaa ku yaala ereyga ah nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol, tusaale yardaan soo qaadanno, nabad iyo nolol waad u jeedaan nabad iyo nolol inay halkaa ku taallo. Ereyga meesha laga qaaday asal ahaantiisuna waxaa weeye magacaas nabad iyo nolol. Waa muddo haatan laga joogo 18 sano. Dhanka kale haddaanu ka eegno, tusaale ahaan dadka halkan ku sawiran waa kaas, waxaa kow ka ah Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Puntland oo telefoon ku hadlaya. Aan ku xijinno ninka labaad waa Warsame Cabdishirwac, Allah u naxariistee isagana. Ninka saddexaad waa isla Cabdulaahi Yuusuf oo u khudbaynaya xilli 2002-dii bishii shanaad iyo Siciid Dheero ag fadhiya. Dhanka kale waa Siciid Dheere oo ahaa taliyihii hore ciidanka daraawiishta. Ninka ku xiga, Allah u naxariiste, waa Ibraahim Cilmi Gaab, xildhibaan Puntland ayuu ahaa, isagana Allah u naxariisto. Nabad iyo nolol marka micnaheedu, in badan oo dhallinyarada ah oo aan aqoon nabad iyo nolol, in badan oo dhallinyarada ka mid ah ama da'yarta hadda jirta ma garan karaan. Nabad iyo nolol waa xasilooni iyo dib soo celin nabad iyo nolol la helo. Magaca asalkiisuna wuxuu ka yimid Puntland oo uu ka soo jeedaa. Cajaladan oo maqal muuqaal ah oo aad u jeedaan inta ay la eg tahay, ay tahay cajalad weyn, cajalad weyn ay tahay oo idin kala furaya. Cajaladdaa weyn gudaheeda waxaa ku jira cajalkan ayaa ku jira. Cajaladan dhammaan dukumenti baa ku duuban nabad iyo nolol ah, sidii lagu heli lahaa ah dhammaanteed. Magac bixinta ereyga nabad iyo nololna meesha uu ka yimid waa halkaa. In badanoo dhallinyarada ka mid ah oo ku hadaaqaysa magaca nabad iyo nolol, nabad iyo nolol meeshii ugu horreysay ka aasaasantay waxay ahayd Puntland. Nabad iyo nolol meeshii ugu horreysay ee ka taabagasho waxay ahayd Puntland. Haatan kuwa ku dhaqanina waa nabad iyo nolol. Nabad iyo nolol ayay dadku ku dhaqmayaan. Ereyguna halkaa ayuu ka yimid. Inta aan ogeyn ha ogaato inuu lahaa marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, cajaladan budhigeedii iyo magac bixintaba in isagu uu lahaa. In badan oo dhalinyarada ka mid ah ha ogaato erey uu la yimid shaksi ama dowladda federaalka ay la timid ama cid kale ay la timidna uusan ahayn, ee nabad iyo nolol ay tahay taa, cajaladiina ay tahay middaa iyada ah oo gacantayda hadda ku jidha. Insha Allah waxaan rajaynayaa in badan inay ku waana qaataan Meesha Nabad iyo Nolol ay ka timid asalkeedu inuu ahaa Puntland, Puntlandna mar walba in looga daydo wax wanaagsan ay mudan tahay. Wax kastoo hadda tallaabaa la qaadayana ay aakhirkeeda iyada imaan doonto insha Allah. Intaa ayaan ogeysiinaya dhallinyarada yaryarka ay ku hadaaqaya Nabad iyo Nolol. In badan waxaa ka mid a dadka nacayb ahaan u muujinaya nacayb. Nacayb magacu waa magac fiican, waa magac Nabad iyo Nolola, wax dhiba iyo wax shidaa midna male. Asalkeediina halkan ayuu ka yimid, waana wax wanaagsan in nalooga daydo Nabad iyo Nolol annaga oo Puntland ah, in Nabad iyo Nolol nalooga daydo. Magacuna halka ayuu ka soo jeedo Nabad iyo Nolol ee magac bixin cusub oo kale inay la yimaadaan ay habboon tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.